بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ما بعد. Walaalayaal, mahad Ilahay bay u sugnaatay Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahay waxaan weydiisanaynaa ardada korkeeda inuu nagu fadeexaynin, gudaheedana inuu Ilahay nagu cadaabin Rabbi subxaana wa tacaala. Walaalayaal, mowduuceenni hore waxaan ka soo hodalay atawba, towbada iyo shuruudeedii iyo qaabka la rabo qofka inuu u toobad keeno. Maanta waxaan ka hadlaynaa adariiqu towba, qofka toobad keenaya wadooyinka la rabo inuu maro. Sidiisaba shayga markaad rabta inaad gaarto, wadooyin baa loo maraa. Markaad rabta inaad darawal noqoto, waa inaad horta barashadiisii iyo aqoontiisii iyo berihiisi aad soo kala barataa, markaasaad darawal noqon. Markaad rabta dukaan inaad gaddo, waa inaad xisaabtii iyo aqoontii aad leedahay. Wax walba oo la gaaro wadda loo maruu leeyahay. Towbada qofka laga rabo inuu towbad keeno, Ilaahay u soo noqdo, wadooyinka la rabo inuu soo maro oo towbada ugu kaalmaynayaan. Wadooyin waxaa jira haddaad marto Ilaahay towbada kugu kaalmayni, wadadina aad cagta saari fiicnid. Marka qodobaan sheegi doonaa, ka badan baa loo maraa, laakiin bilikhtisaar, in yaroo kooban, wadooyinka loo maro towbada. Kow, waxaa ka mid ah wadooyinka kuu kaalmayn kara inaad toobad keento oo soo noqoto, qalbigaada nugleyn karo, al ikhaaru min alistikfaar. Qofka toobad keenayo inuu badiyo istikfaarta. Maadaama dembi iyo kolayl aad ka toobad keenayso, waa inaad badisaa istikfaarta. Istikfaarta maxay tahay? Ilaahow dembigayga ii dhaaf, astakfirullah, astakfir, Ilaahu ii dhaaf, Ilaahu ii dhaaf wey, Ilaahu dembi dhaaf baan ku weydiistay wey. Lowlaa tastakfiruuna Allaha lacalakum turxamuun, Ilahay saasuu leey. Hadday Ilaahay dembi dhaaf weydiisan lahayn, wuu u naxariisan lahaa. Marka qofka toobad keena wadooyinka la rabo inuu maro waxaa kow ka ah alikhaaru min alistikfaar, inuu mar walbaba istikfaarta uu badiyo. Qodobka labaad oo laga rabo qofka toobad keenayo, wadooyinka la rabo inuu maro waxaa ka mid ah tarkul macaasi. Maadaama aad toobad keenayso, macaasida ka fogow. Macaasida iyo xumaanta iyo gafafka Ilaahay caragelinaya mar walba ka fogow. Qodobka saddexaad oo kuu kaalmayn karo inaad toobad keento, inaad soo noqoto, wadooyinka aad cagta saari karto waxaa weeye altaxallul min almadaalim. Wax alla wixii dulmi ood wadato ka xalaalow. Haddii gaf uu yahay iyo haddii xoolo aad qaaatay uu yahayba iyo gaf aad qof u gaftay uu yahayba, ka xalaalow intaan aakharo aan lagaa jarin. Haddii qofkii adigoo wixii wadata aad la tagto, falaa budda aakhara waa lagaa jari. Macna nabigeena wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, rida xoolaha ee geeska qabtay ariga ah, neefka kale, rida kale gees la-aan tahayd, hardidii ay hardisay, geeska ay ku hardisay, aakhara waa looga jaray buu nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Dadka ahlu jannahana jannada maba geli karaan ayagoo dulmi kala tabanayaan ilaa dulmigoodii loo kala jaro. Oo qofkii aad dulmisay adoo dulmigiisa xumbaarsan aakhira janna ma gelaysa, waa in lagaaga jaro. Marka intaadan meeshaa gaarin, adduunkan intaad joogta, ka ataxallul, inaad ka xalaalo min almadaalim, dulmiyada aad wadatay. Waa wadooyinka kuu kaalmayn kara inaad toobad keento oo soo noqoto. Qodobka kale ee ku kaalmayn karo inaad toobad keento oo soo noqoto, wadooyinka loo mari karana waxaa weeye alikhaaru min alacmaali asaalixa, inaad basato ood in badan ku celceliso acmaasha wanaagsan, almuwaafaqatu waafaqsan lihadyi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, hadyigii Nebi Maxamedna waafaqsan, oo waxaad jeebkaada aad kala imaatay aan ahaanaynin. Acmaasha wanaagsan ood hadyigii Nebi Maxamed ooga dayanaysa calayhi salaatu wasalaam waa inaad badiso. Waa waxyaalaha kuu keeni karaan inaad toobad keento, waa waxyaalaha kuu kaalmeyn karaan tubtii wanaagsaneed ama wadadii wanaagsan inaad cagta saarto, inaad mar walbaba badiso alacmaalu saalixa. Acmaalu saalix waxyaalaha qofka badbaadiyaan ayay ka mid tahay acmaasha wanaagsan oo la badiyo. Waxaa ka mid a waxyaalaha qofka inuu toobad keeno u kaalmeyn karo ama wadooyinka wanaagsan uu u mari karo waxaa ka mid a alikhaaru min dikri lmowt, inuu mar walbaba badbadiyo sheegsheegidda geerida oo qalbiga ingegay. Mar walba waxaa lagu qooyaa kathratu dikri mowtka, in la sheegsheego. Ilaa nabigeena waa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, badiya dikriga sheegsheegitaanka midka macaanyaalka gooyo, geerida wey, midka macaanyaalka gooyo sheegsheegidiisa badiya. Caaisha qof oga dacwooday qalbi ingegan, waxay tiri qubuurta ziyaaro. Oo qubuurta waxaa loo ziyaarta waa laba nooc: inaad qofkaa dhintay u duceyso ee maanta adiga kuu baahan.
Cibrana inay kuu noqoto, waana kala soo noqoto oo qalbigaada uu qoyo. Marka geerida haddaad sheeg sheegta in badan, qof waxaad noqon ka fog macaasida. Ilan dadka inta badan macaasida sameeyaan oy macaasida ku badan tahay oy gofka ku badan yahay waxaa weeye dadka geerida hilmaamaan oo qabriga hilmaamaan oo qiyaamo hilmaamaan oo sidii xoolihii u nool. Dadkaa way dadku gafka ku badan inta badan. Marka geerida sheegsheegitaankeeda oo la badiyo waa waxyaalaha kuu kaalmayna qofka inuu toobad keeno, mar walbana calaa dariiqi almustaqiim uu ku taagnaado. Waxaa kaloo waxyaalaha la kaalmaysta ka mid ah oo wadada wanaagsan oo toobada loo maro waxaa ka mid ah aliktharu min dikri illahi tacaala, in la baso dikriga Ilaahay, xuska Ilaahay in la badiyo, xuska Ilaahay oo la badiyo, sheegsheegitaankeeda oo carabka loo badiyo waa waxyaalaha qofka qalbigiisa xasiliyaan. Ilaan macaasida qalbiga gubtaa, dikrigana qalbigu xasiliyaa. Alaa bidikri illaahi tadma'ina alquluub buu Ilahi Rabbi subxaana wa tacaala. Warsoo dikriga Ilaahay qalbiga ma xasiliyo? Waxyaalaha qalbiga xasiliyaan oo dunuubta meesha karinaysa xasiliya waxaa ka mid ah dikriga Ilaahay oo la badiyo. Waxaa ka mid ah waxyaalaha loo kaalmaysto, wadada loo maro atawba, alikhlaasu fi tawba maca sidqi niya, in towbadan aaba toobad keenayso ay dar Ilaahayba kaa tahay, ay kaa noqon sheeg sheeg iyo ha lagugu ammaano, niyadana ay dhab kaa tahay. Waa wadooyinka loo kaalmaysto towbada iyo inaad waddo wanaagsan aada marto. Waxyaalaha kuu kaalmayn kara waxaa ka mid ah alikhaaru min dikri alaakhira, maalinta aakhiree dambe isa soo bixinti, in Ilaahay la hor istaagi, in miisaan la isa saari, in siraad la mari doono, in kitaab la isa siin doono. Howlaha inaad jadwalka ku xisaabtanto waa waxyaalaha kuu kaalmayn kara aad towbad keento, waddo wanaagsanoo towbada loo maran aad u marto. Waxaa ka mid a acmaasha loo kaalmaysto dariiqa wanaagsan ee towbada loo maro annadam calaa ficli almacaasi, inaad in badan ka shalaytooto: war macaasidii maxaa kuu geeyey? Aafadii aad ku jirtay maxaa ku geliyey? War waad khaldanayd, qof khaldan baad ahayd, haddaad sidaa ku dhiman lahayd khatar baad ku jirtay. Mar walba inaad ka lidaamood waxyaalaha loo kaalmaysta wey. Waxaa kaloo waxyaalaha loo kaalmaysta ka mid a itbaacu sayi'ati bificli taacaati walxasanaat, xumaan kasta oo kaa dhacdo wanaag inaad ka dabageyso. Wa atbici sayi'ata alxasana tamxuha, nabigeena saas yiri: xumaan hadday kaa dhacdo wanaag ka dabagee, way tiraysaa, xumaanta way tiraysaa. Intaas walaalayaal waa waxyaalaha loo kaalmaysto dariiqa wadada loo maro towbada. Waana kuu sheego oo shay walba markii rabo in la gaaro waxaa ka horeeya wadooyin loo maro. Wax walba waa ina wado loo maro leedahay. Marka towbadii wadada lagu gaaro ama wadooyinka loo maro ee inaad towbad keento kuu sakhirayaan bay ka mid tahay, ka badanna way jirtaa. Laakiin intaa haddaad kaalmaysato waxaa rajo loo qabaa inuu Ilaahay tubti wanaagsan uu gacanta kuu saaro. Marka walaalayaal, habeen iyo maalinba aan toobad keenno. Dembigeenna waa badan yahay, gafkeenna waa badan yahay. Nabigeena wuxuu uri calayhi salaatu wasalaam: kullu ibni aadam khata wa khayru lkhataa'iina attawaabuun. Ibni aadam oo dhanba way gafaan, dhammaantood way gafaan, laakiin waxaa ugu khayr badan kuwii toobad keenaanoo soo noqdaan. Waxa la isku dhaafay waa soo noqosho. Waaladiina idaa facaluu faaxishatan fiir, waa kuwa markay xumaan sameeyaan Ilaahay xasuustaan, aw dalamuu anfusahum dakaruu llah, Ilahay bay xasuusanayaan, fastakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah. Kuwa markay macaasi galaan ama naftooda ay gaf galaan Ilaahay u toobad keenaan, toobadayaa dunuubta yaa dhaafa Allah ka ahayn? Marka waxaa la isku dhaafay waa toobadkeen. Nabiyulaahi Aadam, umuna Xaawa markay gafeen maxay dhaheen? Rabbanaa dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunana min alkhaasiriin. Aminkiiba Ilahay ba u toobad keenay, Ilahna waa ka aqbalay. Marka toobadda Allah naga aqbalo, wadooyinka wanaagsane toobadana Ilahay hana waafajiyo. Mawduucan intaas ku saabsan yahay. Hada wabillahi towfiiq, wasali allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedin